Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay saaxiibadii aan jeclaayo. See tihiin? Fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajayna. Kusoo dhawaada channelka. Channelkan waa channel waano, waa channel dabiib, waa channel saaxiib, waa channel duco. Allah naga aqbalo, Allah noo aqbalo. Saaxiibayaal, ii soo dhawaada. Clipkan waa clipkii ugu dambeeyay maanta, insha Allah. Axad waaye. Caawa haddaan firaaqo helo waa idiin soo noqonaa, haddaan firaaqa waana kabiib waa ya kheyr. Allah idin siiyo. Waa idin jeclahay. Si kaste oo aan idinku caawi kara inaan idin caawiyo ayaan jeclahay. Adigana wax ii garo, ya ila garo, adiguna wax ii garo. Qofaanahay hawsha ku badan tahay, adiguba sidoo kale 24 saac leela orordaa maalin walba. Anyway, waqtiga Allaha noo saamaxo oo Allaha noo adkeeyo oo Allaha noo barakeeyo oo Allaha suurtogeliyo wax badan inaan ku qabsano waqtigeena qaaliga ah maalin walba. Cimri dheer iyo cibaado suubana Allahna siiyo. Saaxiibayaalo, waa idinla hadlaa. Topicgan wuxuu ku socdaa waa barnaamijkii caafimaadka, qaas ahaan quseeyo qofkii oo quseeyo. Waxaan saasu leeyahay dadka ma wada quseeyo topicgan. Soomaaliya haddaa tahay, of course meeshaana lagaa helaa iyo meelo badan, insha Allah. Soo qof Soomaaliyeed leh kelmaddaa fahmi kara ama arrinkaa fahmi kara aan ku hadlaayo, aa isku soo duceyno. Maadaama waxyaabo badan aa igala sheekaysataan oo saaxiibtiinahay, maamadiina ahay, dadka ma wada helaan macluumaadka aan dadka kala shaqeeyo, waayo waxyaabaha qaar waa private. Qofkii i ballansado wuu helaa, qofka i ballansanin kabiib waa sorry. Marka arrinkaana waxaan isiri waa muhiim, maadaama gabdho badan ay ballansanaan dabadeedna ay ka hadlayaan. Waa maxay arrinkaanaan ka hadlaayo? Barnaamijkeena bulshadana wuu taabanaa, keena caafimaadkana wuu taabanaa. Waa dareemaha. Dareemaha markii mas-uuliyad la qaado, ama mas-uuliyad guur insha Allah, ama mas-uuliyad owlaad, waxay noqotaba, waa waxaanan hal maalin lagaa nasasiinaynin. Kulliyoon mas-uuliyaddii way taagan tahay, haddana way kulushahay. Soomaalida way kulul yihiin, dad kulul aa naga buuxo. Believe me, indhaheegaa saare. Marka yaa kululaanayo? Qof walbaa kululaa karo. Qof walba oo Soomaaliyeed waa kululaa karaa. Haddou kululaadane adilo kugula soo noqonaa. Qof aan rabin qofoo kuleylka ku daarto ma jiro. Nolosha guud ee adduun weynaha ummadda ay ku mushaaxaan waa nolol leeyahay baari, waa nolol maaragtay la farxaansan yahay, waa nolol wax walba lagu qanacsan yahay, ama hala baahdo ama hala dhargo, haddii la xanuunsan yahay, haddii la maaragtay la caafimaad qabo. Waa nolol leeyahay saaxiib, waa nolol laysku rooroon yahay. Wax walba dhanka raaxada adduunkaa laga fiiriyaa. Soomaalida u sheeg adi, waxaad u malaysaa digsi gubtay oo cuntada laga hoolayo. Wax walba waa adeyg, adeyg, adeyg. Marka adigoo maskiinade oo farxaanade oo jacaylkaa buuxo oo nolol rabo oo dhaqan rabo aa kusoo dhexdhacee nolosha Soomaaliyeed. Awalba waa joogtaye, mas-uuliyadaa qaadeen. Ilmuhu waa headache, odagu waa headache, habartu waa headache, ciddu waa headache, ehelku waa headache, wax walba waaba headache, madax xanuun .com. In yar, in yar, in yar, in yar oon dhaqanka Soomaaliyeed aan toos u haysanin ayaa bashbash iyo barwaaqo iyo farxad iyo qoys kala degan iyo nimcadaas haysato. Inta kale waa rafaad, rafaad, dhaqaalihii, wixii, wixii, isla hadalkii, isla macaamilkii. Adigu maba lagu ogolaba nolol aad baashaalayso. Macquul markii lagu arooso ayaamaha hore xunbihii xiisaba waa dhaceenay dheheen dadkii la yaabay. Xiisaha intuu jiro maybe inaa nolol yarood ku mushaaxda, heblaayo, xabiibi, macaanta, in layska daba dhahaa. Dabadeed waxa waaye diyaar xanaaq, xanaaq. Qof dhanoo nolol kula wadaaga haddaa tiraa, "Maxaa jiro? Maxaa qaldan? Maxaan kaa haleeyey?" Hadal ma haayabo. Waana xanaaqsan yahay, hadalna ma haayo. Ama way xanaaqsan tahay, waxay sheegta mataqaano, qaabkay u xanaaqsan tahay xataa mataqaano. Ma xagga hormoonkaa dhibaatada ka jiraa? Ma nafaqadiyaa zero garaacayso, qofka gasacadyo isku garaaci rabaa? Ma, I don't know, xiisaalooshiin maanahay, ma naqaano, malakala xiisa dhacay, I don't know. Waa madaxa la iskula jiraa. Qof sida nolosha loo raacdo u raaca kara male, kolow saqiirkeena ku yahayne.
Habaaraa hawada ku jiro, aflagaadii caaya hawada ku jirto, maxaan ku rahdaa, shallaay iyo waxaasaa qadka ku jiro, shakiyaa qadka ku jiro, rafaad, rafaad, rafaad. Gabdho badanaa dhahaaya, "Maamo, aniga noloshaa ma fahmi kari." Xataa adiga fahmi waayaa lugta ku qasaa. Minaa soo caytantoo soo dagaalantay oo soo baqbaqlaysay, ma fahmi kariyaa meel la fadhidaa. Iyo hooy, marka hore maxaa u aamusi weyse? Maxaa habi u noqon? Ma noqon kartid. Soomaali haddaa tahay, waxbaa kaa qaldami kara, ku tasho. Meel loo raadiyo arrinkaa male. Haddaa ninkaaga qaramsatay, bal fiiri warkayga dhegeystayaa gabdho, haddaa ninkaaga soo qaramsatay oo haddana noloshii aa ku dhex jirtid, nin laan mahaanaysa, nin kalaa guursanay, waa haddaad kala tagteen. Haddii kale joogtaa laysku jukeynaa, hadalaa laysku jukeynaa, gacanaa layska jukeynaa, uqdadaa la wada. Adiga ninkaa maxaa u guursatay? Inaa la raaxaysato, nolol la qaadato, happy, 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 happy laysku noqdo, mase in lays jukeeyo? You see, gabadhaana maxaa u guursatay? Ayaanta hore inaa kusoo cid gashid, waa fiicanahay, dabadeedna aad jukaysid. I don't know. Dadka qaar oo Soomaaliyeed hadday guursan waa khasaaro, hadday guursadaan waa khasaaro, hadday keligood yihiin waa khasaaro. I don't know what's wrong. Maba aqaani dadka Soomaaliyeed wax ka qaldan. Labadeedii indhoodaan saara, qofaa ku baryaa, please, miska aamusi kartaa? Hadalkan meel xunuu ku socdaa, ma iga aamusi kartaa? Aa kaa aamuse. Haye, maalin aanan dad badan oo Soomaaliyeed iga raalli ahaada dhihin ma jirto. Waa ku baryaa, adiga dhan iga raalli aho. Maybe ina adigaba ku dhahay iga raalli noqo. Xanaaqa, degdegta, amarka, xukunka, waxaan ku leeyahay waa ii jeedaa, ma ii jawaabtay? War adiga caadi iska dhig. Magaciisa qofa aqoona i eedeena. Can you imagine? Ehelkii waa laga dhex helaa xabad xabad oo yaa daanga camal soconaayo oo bugla iska dhahaayo, waa laga dhex helaa. Soomaali weyn waa buuxdaa. Maalin kaste maalintan positive usoo kaco, "Maamo, waa ku salaama, gabartaada heblaayo waa saaxiibadaa ka mid aha, halkaasaa jooga, maamo, waxaa rabe yah noocaasi noocaas ila gara adig." Alxamdulilah, ilaahayooda ii sahla gabarta akhyaarta. Wax allaala waxaan ku dhaha, "Habar, iga raalli," haddaan dhaho xataa, "Hayaa habri macaane, raalli noqo habar, haddaa ku dhibe habrere, barasho wanaag, alla fiicana gabartuye." Can you imagine qofkaas wanaagiisa? Waana Soomaali, maasha Allah, maasha Allah. Marka qofkaas oo qaqaqaqa kugu dhahaho Soomaaliyeed, qof lee guursanaa, qof loo dagaa intuu shukaansi macaani wax u suubiyo, haye, qofaa shaqaalo ka dhigayo oo shaqo siinaa, qofaaba dhalayba oo gabar u tahay ama wiil u yahay. Marka Soomaali haddaa nahay, saaxiibadii aan jeclaa, wax weynaa naga qaldan, wax weynaa naga qaldan. Ilaaha weyno waaxide, meeshuu qaladkan ka bilowma aniga ma kasaay. Haddaa kasaa waxaan dhihi lahaa halkaas halkaasay ka bilaabatay. Laakiin kuleel haddaa isku aragta, isdeji oo ummadana ha dhibin. Ani haddaa hadal xun kuwa igu dhaho, hadalkaa igu dhahday iska haysatay adi intaa igu dhihin, haa, iska haysataye. Intaa ani isoo raadinaysid oo iwacaysid oo kelmad xun ii reebaysid, adi ma haysatid oo kelmadda xun ani ha ila soo raadsanin. You keep it yourself. Ani intaa kusoo wacaa maan kuu taariiqiyay, waa ma ee iga leexo, halkaaga fadhi. Dadkan oo ehelada iyo saaxiibada iyo kuwa gafurka dhudhuba waxaan kaa hadliyay. Qofaa isoo waca, wuxuu ku leeyahay, "Waa ku wacay, waa iga qaadi weyse." Waxaan qabanaya amaa ogta adi markaas aan kaa qaba waay? Horta waxaan qabanaya naftaba iga haadaya, maxaa ka ogta adi? Hadda ma ii hesha? Haa, haddaayaan kusoo wacay, waa isweynay, maasha Allah, haddaa isla hadleynaaye, waa ku kaasaa. Dadka qaar waxay sheegaan male, waa ku wacay, missed call-adeeda ma arkin miya? Missed call-kaas iska dhaaf hadda iyo dan maxaa kuu qabtaa? Maya, saa ku wacaa waa daalay. Dadka qaar waaba ku block-gaa, haddaa ka qaadi weytid waaba ku block-gaanbo. Hadhow waxaa isleedahay qofka uu jawaab waaba block-gan tahaybno. Wax weynaa naga qaldan Soomaaliye. Xanaaqa sankow naga saaran yahay. Haddaa xanaaqley tahay, keligaa meel fadhiiso ee tugtug yaa canjeera qamiirka laga badiyay camal daado, baq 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 baq, meela fadhi. Laakiin dadkan ku daaranaa, dadkaa ha rogin, jaceylkana ha ka dhamaysanin. Please and please and please, dhibkaaga fahan, jooji. Nin fiican oo maskiina la guursana waa la dhibaa ilaa oo ku dhaho, "Waa ku furay, anaa i furtay ahaa."
Aniga maadii furtay, bes khalaas. Waxaa kuu furi waay, waxaa dhib ugu dhigaysa ma arkaynin. Haye, gabar macaana la dhibaa, la dhibaa, la dhibaa, waxay ku leedahay "I fur," because ma haysata tool waxay iskaga kaa fahanto oo micnaha Soomaali oo dhan rogay ay u fahanto ma haysato. Meeqa sanaan soo celcelinayna annaga, welina nalaga xanaajinayo. Haye, marka guurkiyaa ku baaba'ay xanaaqaheena degdegta badan leh, walaalihiyaa isku dhacay, kala uqdadoobay, waalidkiyaa tabcaan taagan, nafta loo keena waalidkii, waalid wax la weydiinaa oo waalid la qasbaa oo waalid wax walba laga furanaa oo xataa laga xadaa oo lagu eedeynaa: "Maxaa ii qabatay? Maxaa i siisay? Heblaa iga jecesha, heblaa iga jecesha." Waalidiin badanaa stress ah oo dhaha: "Ilmihiiaan ku itixaamana, canugan waa i furanaa, darbiyadoo jijibinaa." Marka Soomaaliya waxweynaa naga qaldan. Qof walboo haleela kaliibkaanoo waxa naga qaldan iska sax, degdegta iska jooji. Qof naftiisa inta meel fariista canaananayo dhahaa "Waan fududahay, waana idab daranahay," yaa ma jirto. Kelmad yaraa jirtoon aad u jeclahay: "Wax la beertaa layidhi dadaa u roon." Saaxiib ahaa, Ilaahay hadduu owlaad ku sii ahaa, guur ahaa, waalid ahaa, walaal ahaa, ehel ahaa, diris ahaa, meeshaa ka shaqaysa ahaa, meeshaa wax ka baratid ahaa, ummadda macaamil wanaagsan hadday kugu arkaan waa lagu jeclaanaa. Jeceylkaasna lacag ma gooyo. Qarro ma tahay, af dheero badiilo intaa la eg makaa soo horeeya, indhaha dadka muu kala gubee, faquuq ma taqaanaa, wax ku raba malehe, adiguna ogow. Waxaa naga qaldan marka, wax naga qaldan anigu maaqaan. Odaga waa tugtugaa, habarta waa tugtuga, canugu waa tugtugaa, cid walbe buq iyo bacay ku jirtaa. Marka dalkii iyo dibaddana waa ha isdhihin yaa Soomaaliya gudaheeda marxaladuhu adag yihiin, ha isdhihin. Haddaba caadi iska dhig. Yurubtan dadka jooga stressaa nagu dhici bay aaminsan yihiinbo. Kuwa Soomaaliya jooga stress maba sheegaanbo. Waa daala iyo qaatar bilaan taaganahay iyo nolosha iga cadeysa iyo iska yara gaganuunacaa. Laakiin bannaanka qofka joogo dadaa aaminsan qof faamiligaha isku kululaadeen daraaddeed ama daraaddiis dawaa loo bilaabay, stressayba qaadeenbo, antidepressantayba qaataanbo. Maxaa kugu dhacay? Marka sheekada waa iska yara ila gara kow dhaha. Khayr Allah idi siiyo. Isqiyaasa, aan isqiyaasno. Hadday noqoto qof inuu kugu kulul yahay, qofka runta u sheeg. Waxaa tiraahdaa: "Markaa kulushahay aan la iga leexo." Wallaahi wax kale ma dhaho. Qofkii igu kululaado caafimaadkayga caadi ma ahanaan dhahaa, ilaa adiga aa caadi iska dhigtid, because ha ila soo raadsanin. Meeqa kun oo qofaan ku dhahaa: "Idhaaf, please, idhaaf, saan ani ma kugula shaqey kari ama saan ma kugu jawaabi kari, iga tag." Hasii caytama, hasii habaartama, hasii ganuunaco, good luck with it. Ma i rabta ahaa, isoo jiido. You need to conquer my heart. Waa inaa qalbigayga la wareegtaa. Hadal macaan iskay bar. Maxamed Cabdullaahi Gedi ay gabar kusoo qoratay. Gabadhii blogan dhab ku sii, meel kale soo martay, waxay tiri: "Maxaa Maxamed Cabdullaahi u bahalkeesay? Maxaa u bloogtay?" Saan kuri: "Who is he?" Say tiri: "That was me." Saan kuri: "Xaa kuu geeyay ninka magaciisa?" "That's my husband," ay tiri. "Mr. Gedi ma aan raadinaan?" Ku dhahaa: "Good luck, hadda iga leexa, hadda magacaaga caadigaa keenaan." Ku iri. Gabadhaas magac caadiyay leedahay, laakiin magacii ninkeedii, sawirkii ninkeedii wadaa. Intee bal galdarrada dadkeenna. Gabar ma tahay? Haa. Magacaaga profileka settingka tag, heblaayo hebel ku qoro, isoo raadi heblaayo hebelee, saasii saasii saasa ii heli kartaa. Haddaa ka bixi kartid, welcome. Haddaa ka bixi karin, kabib mama, sorry, dhib ma jiro. Haye maama macaan, baraha bulshada ka faa'iidaysanaa, tala ka qaadataya, nafaqa ka qaadataya, good luck. Laakiin ninka igu dirqi hadhowna maxaa u diiday idheh, saaxiib, waad i bedelaysaa, ruleka dhanaa bedelay. Soo ruleka waa bedelnaa. Haddaa meel ka shaqaysi waa bedelee. Waxaa rabtaa xilligaa rabta inaad tagtid, malaf malaf ah wax ku qabatid, kiintaa lacaga lagu siiyo. Sorry, meelahan kale waad aragteen dabada laysku geliyaa, maxaan ku rahaa, fasax. Don't come back to work aa lagu leeya tomorrow, because hana xoqa qabane. Meeqa Soomaaliya murxisay u bixiyeen shaqooyinka qaar sida "I don't wanna tell you anymore" aa lagu leeyahay. Shaqadaada saa u qabanaysid, shaqadaada si fiican muu qabsanaya mase muu qabsanaysid, indhaha lagu guduudina.
Canuga Soomaaliya iskuulka markuu tago, "Yes miss, yes miss," uu le, dhulkoo fiirina. Guriga markuu imaado, boorsa xagga ku tuur, kabta xagga ku tuur, cunto makaa cunaayo, ma kula hadlaayo, ma soo degaayo, naftaa naga caddaatay. Soomaalida waxbaa kasii ma guuraa nooleen, shaqaa nooleen, farxadaa nooleen, walaal wax kasta, waalid odaga maqaayadoo fadhiisanaa 6 hours oo soo fadhinaa, shaax iyo wuxuu isku soo dharjinaa, mala wax dhiikaraa qabaanu ku leeyahay. Xitaa waxaas sambuuskiisii mala wuxuu isku soo duubanaa iyo shaaxiisa, sheekada halkaasuu saaxiibadiis la sheekada, dowladda afaarida, banooniga afaarida. Hadhow asigoo daalano halkaa bogaana looga dhaganyo guriga imaano, nervous oo lala hadli karin, yaaqay gurigaanaaba nacay aa lagu leeyahay. Hadduu joogi lahaa, yaa buuma yar intoo gashto, maanta daaqadaha kaa dhaqo, maanta ilmaha timaha u jaro, ama banaanka soo warwareegtiin, adeega kuu soo sameeyo, ku sii wado, soo wado, yaa labadiina partner isla socotiin, jiko jiko jiko, ya cunto fiican isla cuntiin oo kuu duceeyo, gurigiisa fadhi. Wehelka reasonka loo guursada dhanba saas waa. Nimanka moogdo garab inuu kuu noqdo. Haye, laakiin saaxiibkee hebelo oo kuu xiisa, waryahay waran, haynaa kala guursataa lagu yiri, soo xir qaado, caadi iska dhiga. Wax weynaa naga qaldana, caadi iska dhiga. Ya marka insha Allah gabaryaha, howshaada u fiirso oo noloshaada u fiirso oo farxadaada u fiirso oo qoyskaaga u fiirso oo adiga dabeecadahaada insha Allah u fiirso. Hadday wax kaa qaldan yihiin, isdhuudhooji. Hadday wax kuu toosan yihiin, say alxamdulilah. Laakiin ogaada, qoyska Soomaaliyeed waxbaa ka qaldan. Mar hore aan bilaabay, wallaahi markaa arko qof igu soo kacsan oo igu soo buufmaayo, inaan dhaho, "It's not me, it's you. Iga tag, soo deg, kabacdi come contact me. Inta kale iga leexo." Indhahayga waxaan saaray qofaan ku barya iga leexo oo haddana idaba socdo, hadday tahay qoyska iyo hadday tahay Soomaali weyn. Intaa ka balooga, intaa layga raadina, intaa ka balooga, magac kalaa lee soo qaatay. You know why? Way ila daba socdaa. Mararka qaar intaa meel iska fadhiista iska qoslaa. You know why? Cidda gudaheeda saas waay. Faamiliga gudihiisa dad waxaa jiro xanaaq oo qabto, inay ani igu xanaaqaanna way rabaan. Albaabadii dhanna waa soo oo-oode. Ya ila gara adi kulli macaanaa kusoo begay, still meel laga soo galabo waa la soo galaa. Ya tug kuu soo dhacay maka taqaana adi darbigaagoo wada qodxa qodxa iyo wada ya wada silig ah haddana soo galay. Saasoo kale waa. Marka kheyr Allah idin siiyo, saaxiibaa nahay. Noloshaada ha iska burburini, habaar ha shaqaysan, laqwi ha shaqaysan, dhibaato adi aa ka shaqaysan yaa lagugu nicin oo lagaaga tegin, sida inaad tahay cilad camal. Haddaa nin raga tahay, haddaa qof dumara tahay, haddaa owlaad la dhalay tahay, haddaa walaal tahay, haddaa saaxiib tahay, haddaa diris tahay, cilad adiga aad ka shaqaysay intay kugu soo noqoto yaan lagugu nicin. Dadka waxaa ugu wanaagsan qofka aan ku damqin oo tartiib lugtiisa kaa reebto. Dadka qaar maxay sameynayaan? Ciladii aad ku xumeed oo sideedii intay indhaha kaa saaraan ee waxay kuu muujinayaan noloshaadana inaynan u cuntamaynin. Ciddaa rabtidna ahow, canug la dhalay ahow haddaa rabtid. Ciladaada inta laguu sheego lagu yiri, "This is your problem, can you just leave me alone, please? Iga tag." Markaasaa waxaa dareemaysaa waxaan ba'na ahayn, ta'na ahayn. Weliga Allaha qofkaa markaa xasuusatidne wuxuu kugu nacayaa daciifnimadaadii halkaa kasoo baxayso. Bal maxaa sameynay adoo qof weyn oo qaangaare, gumaad adiga iyo faquuq iyo dhib iyo aflagaado iyo rafaad inta lagugu naco, lagugu calaamadeeyey, haddana lagaaga tegay? Wallaahi waa nasiib xumo. Marka kheyr Allah idi siiyo, aan isqiyaasno. Aniguba nafteyda lama rideen inta laygu naco rafaad aan ka shaqeeyey in lay dhaho, "Maama waano, get lost." Waa isweydiina waxaa halaysa mugdo oo dhibkuna kala badan yahay, dadkuna ay soo kala dhow yihiin. Bal gabar soojkeedii uu ku nacay ka waran, rafaad iyo aflagaado iyo dil uu kala kulmay. Ninkii maskiinka ahay ee iyada mas-uulka ka ahay ee Ilaahay dartiis qaaday mas-uuliyaddeeda, waalidkeeda ka rogay, ee jukeyne joogta u jukeyne mawaalinta gabartaas masaafiyooda, haddana inay dhaqday rabtaa isla joogaan. Ninkaagii markaa jukaysay, sorry muu ku dhahaa? Sida ilmahaaga markaad jukaynaysa, "Hooyo, please ay dilin, mama, please, please, hooyo, waa ku tuuga," saasoo kale maarata inuu ninkaaga kuu tuugo, "Macaanta, please ay dilin, walaa waa xanuunaysa, please xabiibti, waa ku jeclahay, ay dilin abaayo, waa ku tuuga," inuu ku dhaha ma rabtaa?
Nonsense. Touch that guy and you should get your divorce paper in speed. Seriously. Wiil maskiin oo turturay oo maqaarka dhan laga hoobiya arkay. Intaybu saa kuu gelin, qof islaameed ka dhigno. Waa ka xumaa guur islaanaa dumaa, laakiin gabartaas waxay soo wadii webiga yaaweyn. Hay midiyaa wadnaha laga geliyaa layidhi wiil waa ku deey. Geedkii dhammaayay ruf ka siisay gabaraa layidhi ninkii. Finish. Iyadii asaga hadda xabis ma dhaamaan. Candhow meel la fadhiyaa. Way ka goysi. Caarkii dhanay ka goysi. Marka dangerous waa gabdhaha qaar. Wifetaada hadday dangerous tahay ee gacan qaadayso, markay kula hadlayso indhaheeda baliil camal hadday godka kasoo baxayaan ee dhalaalayaan, quraana saar, warning adagna sii. Kaga dig inayna ilmahaa dilaynin, adiga ku dilayn, Ilaahaa wax dilay. U sheeg inay khatar tahay, hadday dhibkan joojinaynin haddaba dad islaameed la kala noqda. Adi ninku fura ma dilay? Ninku furay oo nin islaameed ajnabi kaa noqda, adi ma dili kartaa? You don't even know the guy meeluu degan yahay. Maxaa kugu dhacay adi? Marka kheyr Allah idin sii. I love you kulligiin. Waa isku soo noqon doonaa insha Allah barnaamijka siboot.